Oo maanta ay ahayd maalintii koowaad ee Ciidulfitriga ama maalintii koowaad ee bisha Soonfur ama Shuwaal, bulshooyinka caalamkuna ay isweydaarsanayaan dhambaallo farxadeed iyo hambalyooyin, ayaa murashaxiinta kale ah Axmed Kaare iyo Jamaal Cismaan oo u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka kana sharaxan gobolka Maroodi Jeex iyo magaalada Hargeysa ayaa fariin hambalyo iyo baraarujin isugu jirta u diray shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka Maroodi Jeex ama magaalada Hargeysa. Murashax Axmed Maxamed Kaare oo gobolka Maroodi Jeex uga tartamaya doorashada mudanayaasha golaha wakiilada iyo murashax Jamaal Cismaan Cabdulaahi oo u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta fariin hambalyo iyo baraarujin xambaarsan u diray shacabka Somaliland. Labada murashax oo xisbiga Kulmiye u matalaya murashaxiinta ku loolamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo caasimadda Somaliland waa Hargeyse, waxa ay dhambaal hambalyo ah oo ku aadan munaasabadda Ciidulfitriga ay u direen shacabka Somaliland guud ahaan, waxaanay si gaar ah ula hadleen taageerayaashooda ku dhaqan gudaha iyo dibaddaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo musharax Jamaal Cismaan Cabdilaahi ah oo ku sugan xaruntii kaambeynka guud ee labada musharax, anigoo Jamaala iyo Axmed Kaare, waxaan maanta fariin aan u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland. Dastuurka Somalilandna xaq wuxuu siiyey muwaadinka inuu waxna dooran karo, isagana la dooran karo. Muddadii doorashada soo dhow awgeedna, insha Allah bismillaahi kariim, si gaara waxaan fariin ugu sii dirayaa taageerayaashayda kala jooga waddanka gudihiisa iyo dabaddiisa oo aan leeyahay ciid mubaarig, sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbash barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Ballanteennuna waa maalinta 31-ka May. Anigoo Jamaal Cismaan Cabdilaahiya, nambarkayga musharaxuna uu yahay 212 ama af Soomaali 212.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan farxadda Ciidulfidriga awgeed halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimka meel kasii joogo, khaas ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaashii khayrka lahayd aynu soo wadnay haynaga aqbalo. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xaaskiisa. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo xaaskiisa. Waxaan halkan guud ahaan salaamayaa golayaasha qaranka iyo mas-uuliyiintooda. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda xisbiyada qaranka iyo mas-uuliyiinta xisbiyada. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada qalabka sida iyo xaasaskooda iyo caruurtooda oo aan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo inagoo runtii ictiraaf iyo horumar gaadhnay. Koley halkan salaanta kadib waxaan doonayaa halkan inaan uga diro baaq shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland. Koley waxay nagu soo foolle oo la filayaa inay dhacaan doorashooyinka 31-ka May, haddii Ilaahay idhaahdo, oo bishaynu ku jirnaa oo maalmay naga xigaan. Doorashadaasi runtii waa doorasho ka culus doorashooyinkii hore aynu geli jirnay. Waa doorasho laba doorasho isku sidkana. Waa doorasho aynu inagu qabsanay oo dhaqaalaheega iyo hawsheeda o dhan aynu inagu bixinay. Waa doorasho caalamku inagu qiimeynayo oo lana eegayo si aynu hawshaa u gudano. Dhammaan bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogaan, mucaarid iyo muxaafid, yar iyo weyn, waxaa halkaa ka saaran mas-uuliyad baa ka saaran inaynu nabadgelyada ilaalino, inaynu dhinac uga soo wada jeedsano, inaynu u dadaalno in doorashadaasi waa doorasho culus. Waxaa tartamaya dad aada u fara badan oo waa laba doorasho isa saaran. Dadkaa tartamaya waxaa laga yaabaa 30% ka mid unbaa guuleysan doonaa. Waxaynu u baahan nahay, taasi waxay keeni doontaa culays badan. Waxaynu u baahan nahay inaynu komishanka qaranka iyo dhammaan howlwadeennada doorashada iyo ciidamada qalabka sida aynu barbar istaagno. Waxaynu u baahan nahay inaynu wada ciidan iyo boolis noqono. Hawshaasi waxay noqon doontaa hawl qiimo weyn qarankan ugu fadhida sida inoogu dhacdo. Waxaynu u baahan nahay inay nabadgelyo inoogu dhacdo, insha Allahu. Ilaahay idamkii waxaan ka rajaynaynaa inay doorashadaasi sidaa aynu filayno ay noogu dhaqdo. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa taageerayaashayda meel kastoo ay joogaan oo aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum. Ballanteenu waa maalinta 31-ka May.
Iyo kaaraha oo aynu calaamadda saarno, insha Allahu, iyo guul aynu filayno. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jamaal Cismaan iyo Axmed Kaare oo maanta si wada jir ah warbaahinta ula hadlay iyaga oo ku sugan xarunta guud ee ololaha doorashada ee labada murashax, waxa ay dhinaca kale shacabka Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha ay codka ka doonayaan, ku baraarujiyeen diyaargarowga doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo loo mudeeyey in ay dalka ka qabsoonto 31-ka bisha Mey ee sannadda 2021.